Kulankan ballaadhan ee saaka ka dhacay hoolka shirarka ee degmadaasi Ceel Afweyn ayaa ujeedadiisu ahayd islamarkaasina lagaga hadlayay sidii loo sii adkeyn lahaa nabadgelyada deegaanadaasi Ceel Afweyn, islamarkaasina bulshadu ay usii adkeyn lahayd nabadgelyadii laga xidhay deegaanadaasi. Sidoo kale kulankani waxa uu daaranaa meel looga soo wada hor istaagi lahaa cid kasta oo dhaawacaysa horumarka degmadaasi Ceel Afweyn iyo nabadgelyada. Waxaana kulankani goobjoog ahaa barasaabka gobolkaasi Sanaaga, Injineer Axmed Cismaan Xasan, taliyaha qeybta booliska ee gobolkaasi Sanaaga, maamulka degmadaasi Ceel Afweyn, maamulka degmadaasi Dararweyne iyo guddida nabadgelyada degmadaasi Ceel Afweyn, haween, waxgarada, cuqaal iyo weliba mas'uuliyiin kale iyo mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan laamaha dowladda. Ugu horeyna waxaa kulankani halkaasi ka hadlay maayirka degmadaasi Ceel Afweyn, Cabdiraxiin Yuusuf Axmed, iyo weliba maayirka degmadaasi Dararweyne. Mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan laamaha dowladda ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, islamarkaasina soo dhaweeyey kulankan maanta lagu qabtay howlka shirarka ee ahaa dardargelinta howlaha degmadaasi Ceel Afweyn.
Joogana wuxuu ku nool yahay neefka adhiga ah, kii miyii joogana waa ku maqan yahay. Wixii xooluhu quudanaya dhirta ahaana waa la shidayaa, dad baa shidaya, dhoofinaya, Puntland kaga soo duulay degmada. Wuxuuna ka yimaadaa xadkaa furan ee xagga gobolka Sool naga xiga ilaa Buuhoodleba. Gaadiid baa keena, dhalinyaro deegaankaa baa keenta. Mar haddii ummad dadku sakhraamaan oo khamri cabaan, mukhaadaraad cabaanna, dee qof miyir leh oo aan miyirkiisa qabin oo sakhraansan wuxuu doonu samayn karaa. Taana inaynu u tashanno oo dhallinyaradeenna iyo dadka waxaa ka shaqeyna gacan adag ku qabanno oo ciidamada ammaanka la shaqeynana oo arrimahaynu meesha aynu ka tashanayna aynu isugu nimin.
Guddoomiyaha waxaan ka codsanaynaa inuu cuqaasha iyo waayeeladii hore ugu ballan qaaday iyo ciddii hore ugu ballan qaaday dabada laga riixo. Deegaanku wixii bari xaggaa ka xigaba wuu baxaya. Markaan labada iyadoo maamuls aragnayna way nagala cuslaatay hawshan wax ka qabadkeedu. Marka waxaan isla qaadanay in maamulka gobolka iyo waxgaradka iyo waayeelka deegaanka aan isugu yeedhno.
Waxa weeye degmadu waa nabad, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Aafooyinka ay maamulku sheegeen, ee maayiradu sheegeen, maayirka Dararweyne iyo ka Ceel Afweyn, ee ama qamriga ama dhuxusha, waa meelaha ugu daran ee ay wax kasii taagan yihiin.
Ilaahay haynoo siyaadiyo. Dee dhibtii iyo hawshii degmadan iyo deegaanadeeda inaga haysatay waynu ognahay.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolkaasi Sanaaga, taliyaha qeybta booliska ee gobolkaasi Sanaaga ayaa iyaguna ku dheeraaday kulanka muhiimadan uu leeyahay.
Waxaan bulshada cod dheer ku leeyahay, khamriga iyo xashiishadda ummaddii way soo baabiisay. Xoolo iyo jii dhallinyaratoona jiri mayso. Baalkaa sidaa ula dagaalami lahaydeen, labada gacmood ha laisugu geey.
Nabadda waxa kow u ah, sidaad laga wada dhawaajiyey, ilaalinteeda waxaa kow ka yahay waa magtaa wakhtigeeda dhaafaysa. Wixii lagu ballamo, ballan kasta oo la galo, geshiga ku soo gala ee lagu heshiiyo, haddii taymkeedii la bixin waayo, dhibaatuu keenayaa, nabadgelyo darruu keenayaa. Waxaan hadalladii hore ee raggii iga horreeyba sheegeen ku adkaynayaa nabadgelyada magta xilliga lagu ballamo cid walba inay bixiso.
Axmed Maxamed Cilmi, On Cable TV, Ceel Afweyn.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.